Naag isaga geenin, wallaahi alcadiim, anaa haysanayo, anaa haysan karo. Waa shaqaystaa, lacag fiicana ay soo gasho bishii, anaa haysta lacag, anaa haysanayo, xanaanaysanayo, anaa korsanayo, because of anaa ka fikara. Ani kuma tuugsanayo ilmahayga. Intaan meel geysto ma dhahay wax ii siiya, ma dhahay. Anoo wax siinayo ilmahayga, wax bixinayo la dhahay wax siinayo.
Waryaa, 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 war ka joog. Adigu shalay miyaadan ku tuugsanayn? Adigu miyaadan lahayn shalay hala caawiyo ninkani adiga maaha?
Qoyskan Soomaaliyeed, walaalkeen Abuukar Culusow iyo xaaskiisa Samiira, arrinkaasi ayaa haysta. Waa dareemi kartaa aabbo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dabcan habeen iyo maalinba ay isku si u tahay. Marka koowaad
Ma markay iyadu tiri halay caawiyo, ilmaha iga xanuunsan bay tuugsi noqotay?
waxaana Idin xasuusinaynaa in weli garab istaagiina loo baahan yahay.
Shalay adigu adigoo nina oo 20 jira oo xaaskiisii iyo ilmihiisii garab taagan, Samiira markay xanuunsan isbitaal ku jirtay waad halay caawiyaad lahayd. Markay gabadhaada xanuunsatay halay caawiyaad lahayd. Ma markay Samiira dhahday halay caawiya bay tuugsi noqotay? Ma markaad kala tagteen bay tuugsi? Bal ka warama, in la caawiyana ma rabo, inuu isagu wax siigana ma rabo. 10,000 baa ku biilayaa biyo. 10,000 waa meeqa? Wallahi ma jecli inaan nin iyo naagtii dhex galo ama laba qof oo wax ka dhexeeyaan inaan dhex galo, ma jecli. Laakiinse tan waa ka aamusi waaye, de waan xanaaqay wallaahi. Abuukarta sidaa uma haysanba, nin ikhyaara oo waxa u haysta cajiiba. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aad baan ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waa gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahannahay. Horta lamaanayaasha kala tegay ee maarata carruurta isku dhalay way soo hoobanayaan, aad bay usoo badanaysaa lamaanayaal kala tegay oo caruur ka dhexayso inay social mediaha ay maaragtay dacwadooda ay timaaday kusoo noqnoqotay, aad bay u badantay. Laakiin Abuukar anigu runtii kama filayn halkaas. Wax aadka iga qaracan siisana waxay ahayd, Abuukar waxaan u haystay nin ikhyaara. Dabcan dee aniga iska sawirtayba inuu yahay nin ikhyaara. Markii hore siduu nooga qoslin jiray, siduu barnaamijyada usoo gudbin jiray, siduu anuu dadka ku xirnaa baan ahay Abuukar oo maaragtay daawan jiray, ilaa iyo haddana waan ku xirana. Samiira siduu uga qoslin jiray barnaamijyo qosol leh iyo siday u faraxsanayd markay la nooleyd, markay kala tageen waxaa is dhahay Samiira nin fiican bay iska sii daysay. Wallahi alcadiim, waxaan is dhahay Abuukar nin wanaagsan buu ahaa, Samiira nin wanaagsan bay niyadda iska dhahay dee. Laakiin hadda markaan xala waraysigiisii arkay waan qaray. Laba mid waan la qaraacmay: inuu yiri 10,000 baan ku biili jiray. 10,000 meeqa? 10,000 oo Kenya money waa meeqa? 100-ka dollar waa 13,000 oo lacagta Kenya. Lacagtaasi $100 ma dhama, ma $70 ba? Waa meelahaas. $70 biil mau qaadan lahayd adigoo laba cunug haysta? Dabcan Samiira waa naag wanaagsan, wallahi. Samiira anu waa taageera. Maanta kadib Samiira halkaas ii saarantay. Awal waxaa isdhahaya Samiira malaa waa iska miskiin saafla, wallahi saasaa isdhahaya. Gowdhe dani xun ba dani dee dani xunna kama qabin de, waa gabar walaashaya. Laakiin markay waxaa isdhahaya malaa nin fiican ba iska furtaa isdhahaya. Laakiin Samiira walaa halkaas ii saarantay, waa gabar miskiina. Waxay ku samraysay markaan arkay waan qaracmay. Anigu kuma samreen. Anigu 10,000, 10,000 iska daya, $100 biil uma qaateen wallahi, iska haysaa dhihi lahaa. Maxaa la yiraahdaa, sad quureed lama qaato. Waxaa jira waxaan waxba kuu qabanayn, adigana kugu magac yeelanayo, lagu dhahaya biil bay qaadataa. Marka anigu 10,000 iska daaya, $100 waan iska diidi lahaa, ma qaateen, waan u dayn lahaa. Marka Samiira samirkeeda Ilaahay ku irsaaqo. Yaa Samiira waaba samirkiio qofa weeyaanba. 10,000 oo Kenya money bay u qaadanaysaa biil oo ku samraysa. Qof cajiiba Samiira, ninkeedii baysa helin, qof cajiiba yaa. Marka Abuukar waxaan uga xanaaqaan idiin sheegay biilkaas horta intaas leeg uu gabadha uu siinayay oo haddana uu shafka garaacanayo, le ilmahayga social media lama soo dhigi karo, sawirkooda meel lama soo dhigi karo. Meequu siinaya mata? 10-kii kun oo dhahay 5,000 ugu darayaa, 15,000.
15,000 waa adigu waa boqol iyo xoogaa, waa $110 meelahaas, $120. 15,000 bu wuxuu yiri, 15,000 buu ku abayuusayaa. Wuxuu leeyahay 15,000 hadday qaadato ilmahayga sawirkooda meel usan alla hooyay dhintay dhintay. Waxaasoo dhanba waxaa igaga sii daranba, wuxuu yidhi ilmahayga way ku toogsanaysaa. Ma markii ay Samiira tiri hallay caawiyo miyay toogsi noqotay? Asagu shala Samiira isbitaal ku jirta social media taagna, wuxuu dhahay hallay caawiyo. Afnaana isbitaal ku jirta, wuxuu dhahay hallay caawiyo. Gari Ilaahay bay taqaanaaye, gari Ilaahay bay taqaanaaye. Ma markay Samiira social media timid tiri ilma iga xanuunsan, waa hooyo garooba, cid garab taagan ma lahan, ninkii 10,000 buu siiyaa oo xataa kiradii guriga aan dhammayn. Dadka islaameed hadday caawinaad weydiisatay ma tuugsiba? Yacni inuu wax siiyana ma rabo, in la caawiyana ma rabo. Miyaad fahanteen arrintaas oo kale? In isagu wax siiyana ma rabo, in la caawiyana ma rabo. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran, wuxuu yiri gabadhaada isbitaal bay ku jirtaa baa la yiri. Isbitaalka waxaa lagu seexanayaa baa la yiri 19,000. Wuxuu yiri berri aniga imanayo, berri maa dhakhtar geynaya. Waa gabadha yaree la jiifinayo dee oo xanuunsanayso, isbitaalka ku jirta. Dabcan wuxuu ka wadaa isbitaalka laga saaro, anigu berri markaan imaadaana isbitaal. Alla dhintaye dhintaye, yaa sida tani masiiba markaa. Wallaahi Abuukar nin khiyaara u haystay, laakiin waxba kuma dhex jiraan dee. Ragga moogta qaar badana waxaa jira aan waxba ku dhex jirin oo mukul iska ah oo dee iska muuqda mogta, oo dadkuna ay u haystaan nin bilaya ka dhacday hebel dee markuu ninkuna magac leeyahay. Wallaahi anigu ma jecli marnaba nin iyo naagtii ama laba qof oo maaragtay ee isi soo qabi jireen oo ka dhexayn jirtay inaan u kala hiiliyo, because ma ogaan karti waxa dhexdooda, Ilaahay baa xaqiiqada og. Laakiin markaan dee arkay maaragtay hadalkiisa iyo gabadha hadalkeedana dhegaystay, wixii ii soo baxay waxaan ka qaracmay bay noqdeen. Aad baan maaragtay ay filan waa iigu noqotay in $70 reer lagu biilo oo weliba laba ilmood oo mid xanuunsan yahay oo dhakhtar u baahan yahay. Gabadha wuxuu yidhi waxay xanuunsan tahay mara, hooyadeedna waxay tiri way xanuunsan tahay. Yacni dad badana waxaa jira xanuunka inkira. Markaad xanuunka inkirto ma helaysid caawinaad. Bal matalanba hooyooyin waxaa jira ilmahooda ayna hadlin, ilmahooda maaragtay hadalkii ka daahay, ama maaragtay ilmahooda xanuunsan yahay, ama maaragtay wax dee caafimaad ahaan caawinaad u baahan. Qofkii marka uu inkiraya, wuxuu leeyahay waxba ma qabo, cunugayga wax ka halaysan ma lahan. Qofkii yidhaa waxba ka halaysan wuu la dirirayaa. Abuurka marka sidaasoo kale u sameynayay, gabadha waa layga habaarayaa, waxba ma qabto, ma xanuunsana. Ma hooyadeed baa habaaraysa? Ma hooyadeed buu uga naxariis badan yahay? Dabcan ugama naxariis badna. Marka qofku waa inuu caawinaad raadsado, waa inuu maaragtay aqbalo duruuftan, maaragtay waa qadar Ilaahay, waa inuu aqbalo, ku samro, caawinaadna waa inuu raadsado. Marka Samiira, maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa samirkiyo qofa. Maba arkinba anigu gabar ka samir badan oo ka degan oo ka akhlaaq badan oo ka maaragtay sharaf badan Samiira, maba arkinba anigu. Maanta kadib Samiira waa wataa, Samiira tiimkeedaan ahay. Samiira, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, hadday dumarnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, hadday maaragtay inuu naxariisa jirto, Samiiraha la caawiyo. Haddaad ku caawin kartaan maaragtay inaad akoonkeeda kor u qaadaan, haddaad ku caawin kartaan dhaqaale iyo maaragtay inaad wax tari kartaan dadka wax sadaqaysta, hadday wax sadaqaysan karaan. Waa hooyo keligeeda oona caawinaadna haysan. Waxay intaasoo kale ku dartay inay aabala-aana kusoo kartay, hooyadeedna ay ka geriyood. Nin garab taagan ma haysato, hooyo garab taagan ma haysato, aabba garab taagan ma haysato, ilmihiina waa ka xanuunsan yihin. Gabadhaas dabcan waxay maalin kasta maaragtay ay rootiin usoo duubayso, ay maaragtay u dadaalayso ilmaheeda inay maaragtay duruufahooda iyo maaragtay ay dabooshay rabtaa. Laakiin haddana maaragtay way dabooli kari weyday oo maaragtay caawimaad bay maaragtay dadka uga soo baahatay oo halkaasay soo fariisatay. Marka cid kastoo caawin karta gabadhaas hala caawiyo, hala caawiyo gabadhaas, caawinaad bay u baahantaa. Ninkaasina wuxuu u egyahay nin lugoynaya, nin lugoynayuu u egyahay oo caawinaada dadkana ka hor istaagaya, isagiina aan waxba caawinayn.
Baan ula yaabay dee markii aan ilaa anigu intaas waa ku xirnaa, moogtahay, waan daawan jiray. Markii uu yiri yani ilmahayga waa lagu tuugsanaya, anu meel uma soo fariisanaya, hala caawiya ma dhahayo. Shalay baad dhahaysay. Shalay markii ay ilmuhu kaa xanuunsadaan, xaasku kaa xanuunsato, baad dhahaysa xaaskii baa iga xanuunsan, ilmihii baa iga xanuunsanay, halay caawiyo. Ma maantay tuugsi noqotay? Ma maantay kula xumaatay? Ma maantaad yacni keligaa intaad noqotay oo wixii aad reerkaaga siin jirtay aad adigu shafka iska saartay baad leedahay waan isku filana? Dee ilmahaaga caawi. Annagu haddaynu Soomaalinahay, waxa naga maqan oo aynu rabno inaynu iska saxno waxa weeyaan, haddii la kala tago, aabbo iyo hooyo in qof walba kaalintiisii kasoo baxo, qof walba inuu kaalintiisii kasoo baxo. Waa la kala tegay, ilmihii hala wada korsado si wacan. Inta keliya naga khaldan waa intaas. Inta keliya aan u baahna inaanu iska saxno waa intaas. Yacni ilmihii halaygu soo wareejiyuu leeyahay, waayo shilin ma raba inuu ku bixiyo ilmihii. Wuxuu leeyahay ilmahayga ha laygu soo wareejiyo, anaa haysanaya. Hadday hooyadaad haysato oo wixii uu maaragtay tari karo oo dee wax wanaagsan oo macquul caqligala uu siiyo, maxaa dhib imanaya? Bal matalan hadduu kirada guriga ka bixiyo, wuxuu bixinaya inay meel u daboosho. Ugu yaraan waxay ahayd inuu siiyo 30,000 ama maaragtay bal matalan 40,000 inuu siiyo, $300 inuu siiyo, 100 biila halkii cunug iyo 100 maaragtay ee waxbarashada. $300 hadduu siin lahaa, meel bay u buuxin lahayd, xitaa kirada gurigay ka bixin lahayd. Laakiin waxaan meelna u buuxinayn kuna magac yeelanaya waa 10,000. 10,000 oo Kenya manay malax. Subxaananka yeelay. Waa idin salaamaya intaan video kan ku xiga ku kulmi doono. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.